Estevao Willian oo kashifay ciyaaryahanka ku tashkiiliyey inuu ku biiro Chelsea. Xiddiga da'da yar ee Chelsea Estevao Willian ayaa shaaca ka qaaday in halyeeyga kooxda Chelsea Thiago Silva uu door weyn ku lahaa go'aankiisa uu ugu soo wareegay Stamford Bridge ka hor inta uusan heshiisku rasmi noqon. Estevao oo la hadlay Sky Sports ayaa yidhi: "Waxaan yeelanay wadahadal kooban. Wuu ii yimid, wuuna ila hadlay. Wuxuu weydiiyey haddii aan jeclaan lahaa inaan ku biiro kooxda Chelsea, wuxuuna ii sheegay in Chelsea ay leedahay qaab dhismeed cajiib ah." Wuxuu intaas ku daray inuu si weyn ugu farxay wicitaanka Silva. "Aad ayaan ugu farxay sababtoo ah Thiago Silva waa halyey Chelsea ah. Fursad cajiib ah ayay ii ahayd inaan isaga la hadlo." Estevao wuxuu sheegay inuu sugayay inuu u dhaqaaqo London maadaama heshiiska la xaqiijiyey bishii May sannadii 2024-kii. "Waxaan daawanayay ciyaaro badan si aan u arko dadka aan halkan kala shaqayn doono. Wax walba si fiican ayay noqdeen. Nolosheyda hadda aad bay u wanaagsan tahay." Estevao ayaa sheegay in sababta uu si dhaqso ah ula qabsaday ay tahay taageerada uu ka helay tababaraha, ciyaartooyda iyo shaqaalaha farsamada. "Kalsoonida ay tababaraha, ciyaartooyda iyo staafka ii muujiyeen ayaa iga dhigtay inaan degdeg u furnaado. Waan ogaaday inaan ku jiro meel aan ku kalsoonaan karo, halkaas oo aan ku samayn karo goosmadeeda oo aan qaadan karo go'aano aad u adag." Inkasta oo uu sheegay inuusan weli gaarin 100% la qabsiga Premier League, haddana wuxuu qirtay in wax walba ay ka fiican yihiin sidii uu filayay. "Weli 100% ma gaarin, laakiin way ka wanaagsan tahay sidii aan islahaa." Chelsea ayaa heshiiska Estevao dhammaystirtay May 2024, iyadoo bixisay 29 milyan oo bilow ah. Lacago dheeri ah oo kordhin kara qiimaha ayaa jira. Haddii bilowgiisa kooxda lagu saleeyo, Blues ayaa laga yaabaa inay heshay mid ka mid ah xiddigaha ugu hibada badan jiilkiisa. Maalin wanaagsan saaxiibayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynayaa warbixintii koobneed ee aan ugu hadlayay wararkii ugu dambeeyey ee kubadda cagta. Haddii aad ilaa dhamaadka muuqaalka nala soo gaartay, ha ilaawin inaad muuqaalka like saarto, sidoo kalena aad sii share garayso. Haddii aad nagu cusubtahay, nagu soo biir oo ka mid noqo asxaabta nagu xiran. Mahadsanid.